Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan. Waxaan idiin soo baahin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha, sheekooyinka tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika oo meel xiiso badan maraya, iyadoo ciyaaruhu heerkoodii ugu waaweynaa ee natiijooyinka ay ku xidhnaayeen haatan ay isla soo gaareen. Kulamada heerka saddexaad ee guruubyada la ciyaari doonaa, ciyaarihii ugu dambeeyaan soo qaadan doonaa. Aanse eega xalay dhacdooyinkii kulamadii dhacay koobka qaramada qaaradda Afrika. Waxaa hareeyay cunsuriyadda. Kabtanka DR Congo, ninka lagu magacaabo Chancel Mbappe, ayaa lagula kacay cunsurinimo kadib markii uu barbaro ku hogaamiyey xulka qaranka kubadda cagta ee DR Congo oo la ciyaarayay Marookaanka. Ciyaartan xiisaha badan oo markaasi ka tirsanayd koobka qaramada qaaradda Africa, ciyaartooygan lagu magacaabo Mbemba ayaa akoonkiisa Instagram-ka waxaa bar tilmaameysaday dad badan oo caraysan, kuwaasi oo usoo qoray daanyeer. Sidoo kale sawirka gorilaha ayay usoo direen. Dadka qaar xitaa waxa ay kusoo qorayeen akoonkiisa faalooyin cunsurinimo ay ka muuqato. 29 sano jirkan, kaasi oo ah xidig madow ah, ayaa waxa uu u ciyaaraa kooxda heerka koobaad ee Faransiiska ka dhisan ee Marseille lagu magacaabo. Mbappe ayaa ciyaarta kadib hadallo kulul ay isweydaarsadeen tababaraha xulka qaranka kubadda cagta ee Marookaanka. Dagaalka halka uu ka bilowda ayaa halkan ah, kadib markii xidigan uu ugu mahad celiyey wakhtigiisa gaarka Allah, isaga oo markaasi kulanka goolka barbaraha maadaama uu dhaliyay waqtigiisa gaarka ayuu Allah ugu mahad celiyey. Laakiin tababaraha xulka qaranka kubadda cagta ee Marookaanka ayaa isna waxa uu sameeyey taa bedelkeeda in ninkan gacanta qeybteeda sare uu ka garaacay, isagoo u muujiyey kulanka inuu u dhigmay kulan saaxiibtinimo oo kale. Markaasi kadibna hadallo ayuu ku yidhi tababaraha xulka qaranka kubadda cagta ee Marookaanka ciyaartooygan, saas ayuuna ku carooday, waxaana uu u tagay garsoorka ciyaarta isagoo u sheegay waxa dhex maray isaga iyo tababaraha kahor inta ciyaartooyda labada xul DR Congo iyo xulka qaranka kubadda cagta ee Morocco dagaal gacanka hadal uusan dhex marin. Xitaa dagaalka waxa uu sii socday ilaa iyo qaybta garoonka looga baxay tunnelka ciyaartooyda labada xul ay kusii socdeen. Arrintan ayaana waxaa haatan dacwo ka ah xiriirka kubadda cagta ee DR Congo, maadaama kabtankooda fal cunsurinimo ah taageerayaal badan oo Moroccan ay kula kaceen bartiisa bulshada ee Instagram-ka, ayaana markaasi loo marsiiyey falalkaasi, iyadoo sawirada gurilaha daanyeera tahay iyo hadalla aflagaadaha markaasi loogu buuxiyey qoraaladii ugu dambeeyey ee markaasi loo dirayana ay ahaayeen. Dhinaca kalena, Maxamed Saalax dhaawacaa soo gaaray, waxaana la filayaa in haatan uu soo gabagaboobay rajadii uu ka lahaa inuu sii ciyaaro tartanka koobka qaramada qaaradda Africa. Weeryahanka Masaarida ayaa si adag markaasi ku bilowday tartankan, labadii ciyaare ugu horreysana xulkiisa waa ay ku dhibtoodeen, waxaana haatan uu dib ugu laaban doonaa Liverpool, iyada oo tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp uu dalbaday in ciyaartooygan kooxdiisa dib loogu soo celiyo si xaaladiisa dhaawaca shaqaalaha caafimaadka ee Liverpool ay u dabiibaan. Haddii xulka qaranka kubadda cagta ee Masaaridu ay gaaraan marxaladda wareega semifinaliska ee tartankan, waxaa suurtagala inay dib u heli karaan xidiga Maxamed Saalax, sida uu sheegay xiriirka ama afayeen u hadlay xiriirka kubadda cagta ee Masaarida, kaasi oo haatan leh rajo ayaan ka qabnaa inaan mar kale dib u heli doono ciyaartooyga lagu magacaabo Maxamed Saalax haddii xulkeenu ay soo baxaan. Liverpool xidigan way u cabsi qabtaa, maadaama ay sanadkan hogaaminayaan horyaalka England ee Premier League, islamarkaana ay doonayaan inay ku guuleystaan muddo kooxda City ay si xiriira u qaadaysay kadibba. Dhinaca kalena, halyeyga xulka qaranka kubadda cagta ee Koonfurta Africa, ninka lagu magacaabo Themba Zwane, ayaa dhaliyey laba gool kulankii xulkiisu si raaxa leh 4-0 ay kaga badiyeen xulka qaranka kubadda cagta ee Namibia. Ciyaartan xiisaha badneyd ee ka tirsanayd gruupka E tartanka koobka qaramada qaaradda Africa ayaa qabsoontay xalay, waxaana haatan xulka Bafana Bafana ay sare u qaadeen rajadooda ah inay usoo baxaan marxaladda wareega 16-ka kooxood ee tartanka koobka qaramada qaaradda Africa. Goolka labaad ee Zwane waxa uu yimid kadib markii xidiga Percy Tau uu gool rigooraha siiyey xulka qaranka kubadda cagta ee Koonfur Afrika daqiiqadii 14aad ee ciyaarta. Xidiga bedelka kusoo galay ee Thapelo Maseko ayaana waxa uu raacsaday goolka afraad ee xulka Bafana Bafana. 34 sano jirka Zwane ayaa 15 daqiiqo gudahood ay ku qaadatay inuu laba gool u dhaliyo xulkiisa Koonfur Afrika, isagoo dilay rajo kasta oo xulka Namibia ciyaartan ay ka lahaayeen. Koonfur Afrika waa guusheedii ugu weyneyd oo ay ka gaaraan dhacdada tartanka koobka qaramada qaaradda Africa ee Cote d'Ivoire ka soconaya, waxaanay u baahan yihiin haatan, maadaama afar dhibcood ay leeyihiin, Ivory Coast, waxaana haatan ay ka dambeeyaan Mali oo afar dhibcood leh, laakiin iyagu qudhoodu waxay laba dhibcood ka sarreeyaan xulka Tunisia oo hal dhibcood kaliya ka leh groupkan. Xulka Koonfur Afrika ayaa loo dhigay laba rigoore ciyaarihiisii ugu horreeyey ee tartanka koobka qaramada qaaradda Africa, waxaana haatan ay ka mid yihiin xulalka la dhihi karo wareegga 16-ka ee tartankan way aadi karaan marka la eego qaab ciyaareedka quruxda badan oo ay ku jiraan. Ciyaaraha kale haddii aan eegno, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ninka lagu magacaabo Patson Daka, ayaa dhaliyay goolka barbaraha xilli 10 ciyaartooy oo Zambia ah ay wajahayeen Tanzania, islamarkaana gool iyo gool ay kusoo dhammaatay ciyaartooda. Daqiiqadii 11aad ee ciyaarta, Simon Masuva ayaa hogaanka u dhiibay xulka Tanzania ciyaar ka dhacday garoonka Laurent Pokou Stadium, laakiin Daka ayaa madaxa waxa uu ku dhaliyey daqiiqadii 88aad ee ciyaartaasi goolka barbaraha ee xulka qaranka kubadda cagta ee Zambia. Tanzania ayaa ku guuldaraysatay inay guulo ka gaarto dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee koobkan oo ay kasoo muuqdeen 1980-kii iyo 2019-kii, laakiin haatan waxay rabaan ugu yaraan dhibicdoodii ugu horreysay tartanka heleen muddo dheer kadib, waxaanay rabaan inay u gudbaan marxaladda wareegga 16-ka ee tartanka koobka qaramada qaaradda Africa, waase haddii kulamada ugu dambeeya isbedelo ay la yimaadaan. Ciyaaro xiise badan oo tartanka koobka qaramada qaaradda Africa ka tirsan ayaa la ciyaari doonaa. Jadwalka ciyaaruhu way isbedeleen oo sidii lagu yaqiina haatan si ka duwanay noqon doonaan, maadaama ciyaaraha koobka qaramada qaaradda Africa isbedelo uu ku dhacay qaabka loo ciyaarayo. Caawa gruubyada A iyo B ayaa la ciyaari doonaa. Groupka A kulamadiisu hal xiliyay soo wada geli doonaan, 8da fiidnimaa la daawan doonaa. Groupka B kulamadiisa saddexaad hal xiliyay soo wada dhici doonaan, 11-ka habeenimo ama 5 saac oo habeenimo ayaana ciyaarahaas la daawan doonaa. Caawa xulalaa hari doona, xulalaa soo bixi doona. Xulalka halista ku jira Masaaridii Gaanaha kamid a, Ivory Coast iyo Nigeria qudhoodu inay qaarkood tartankan macasalaameyn doonaan si mucjisaa ayaa la saadaalin doonaa, laakiin xulalkan waaweyn ee Ivory Coast, Nigeria, Ghana iyo Masaaridu way qurux badnaan lahayd inay usoo gudbaan marxaladda bugbaxa ee tartanka koobka qaramada qaaradda Africa si tartanka xiise gooniya uu usii yeesho. La arki doonee natiijooyinka ciyaaraha xiisaha badan ee koobka qaramada qaaradda Africa caawa kasoo baxa. Guud ahaana saaxiibayaal, waxaan intaasi kusoo koobayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Dalsan TV. Mid lamid intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, nabadgelyo.